Ma shan ninoo madaxweynuhu inta u yeeray yiri garabkayga soo istaaga, gabadhaan ila qabta ayaan taageernaa, mase constitutionkii baarlamaankii labadii aqal ee sharci dejinta Soomaaliyeed oo gabadhii taageeray oo lacag u quuray oo muxuu ahaa garab istaagay ayaan taageernaa? Annaga lafteena wax u baahnaa inay miisaanka aan soo saarno waxaan leenahay.
Xasanow, tii hore ku cibowday, tanna ha ku ciboobin. Dib uga noqo hadalkaaga, garab istaag gabadha, tabarteeda meel ha dhigto, ha soo weyso, laakiin inta ka horreysa macnaha waxa waaye la soco, raac, taageer, kaalmeey, ballanta u qaaday macnaha fuli.
Kulan wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhowaada muuqaal kale iyo barnaamij aynu ku falanqayn doono xaaladda siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan warkii maanta ay sii daysay xildhibaan Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo u taagnayd kursiga Midowda Afrika oo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku eedeysay in ay ku amartay ama ay u sheegtay in tartankaasi ay isaga harto. Laakiin dhinaceeda waxa ay tilmaantay Fowsiyo Yuusuf inay sii wadi doonto tartankaasi islamarkaana ay ka qayb galayso. Arrintan waxay dhalisay dood badan, iyadoo siyaasiyiin fara badan arrintaasi ay si weyn haddaba uga hadlayaan. Barnaamij kooban ayaan ku falanqayn doonaa. Waxaa igala qayb galaya iyagoo dalka Maraykanka jooga Maxamed Barre iyo sidoo kale Axmed Saciid. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo Maxamed Barre. Maxamed, haddii aad ila socoto oo aad si fiican codkayga kuu soo gaarayo, waxaad ka warantaa hadalkii maanta Fowsiyo Yuusuf ay sii daysay iyo weliba eedayntii u jeedisay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamse. Maxaa lagu tilmaami karaa is leedahay?
Cabdulcasiizo, waa mahadsan tahay fursadda adiga iyo tiimkaaga aad aniga iyo Axmed Siyaad oo Canada jooga iyo anigoo Maraykanka jooga, North America, waa isla North America, aadna siiseen. Run ahaantii warka maanta ay sii daysay Fawziyo waa mid la sugayey. Waxaan qabaa aniga inuu macno weyn u lahaan lahaa haddii ay sii dayn lahayd waqti hore, sababtoo waxaa qarsato way ku qarsadaan ayaa la yidhaahday. Waanad xasuusataa, waad iga waraysataa arrintan sida loogu bogaadiyey arrimaha noocaas camal inay jiraan. Waxaanba sii ogaanay oo kaleeto in waqti dheer ay ku haminaysa arrintan inay suubiso. Warkaas macnaha waxa waaye run ahaantii waxaa loo fahmi karaa markaa fiirisid gabadhii hore arrimihii ay sheegatay iyo midkan inuu isku mid yahay. Waana dhibta Xasan haysata. Ha ballan qaadin wax aadan fulin karaynin. Waa halaha keliya Xasan Sheekh Maxamuud uu fahmi laayahay, inuu ballan qaado qof kastoo iridiisa soo garaaca, inuu wax u ballan qaado isagoon awood u lahayn ama aan haynin ama aan damacsanayn inuu suubiyo. Marka talada keliya aan siin lahaa waxay tahay, min fadlan jooji ballanqaadiyada aan jirin ood berri ka maalin aadan kasoo bixi karin. Waa laga fiican yahay taas shareecada Islaamka markii loo fiiriyo, dhaqanka Soomaalida iyo siyaasaddaba. Tan waxay keenaysaa macnaha waxa waaye run ahaantii waxay ka qaadi doontaa Xasan Sheekh Maxamuud dib dambe in dad dambe ay u aaminaan. Kulley aniga iyadana uma malaynaya inay dib dambe u aaminayso. Go'aanna way gaartay inay hore usii wadayso. Waxaan marka haddaan ku noqdo su-aashaadii, arrintan waxay dhaawac weyn u geysanaysaa xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda jirta.
Waa gartay. Axmed oo Canada jooga ayaan rabaa marka dhinaciisa inaan waa fiiriyo. Axmed, kolley kuma seegana hadalkii maanta Fawsiya ay sii daysay. Maxaa lagu tilmaami karaa is leedahay Soomaaliya kursigaasi inay ka baaqsato oo weliba madaxdii ugu sarreeya dalka murashaxii Soomaaliya ay ku yidhaahdaan ka hara? Maxaad ku tilmaami lahayd xaggaada?
Waayahay, waxay la tahay hadalkii Fawsiya waa caddaa maanta, si fiican buu caddaa. Fawsiya waxay ku tilmaantay garnaqsi, dhinacyo badanna waa ka istaagtay. Haddii aan anugu soo koobo fursaddaa, muxuu ahaa Xasan Sheikh uu gabadha ugu diiday inay istartanto oo ay si tartankaas ka qayb gasho, saddex siba waa ugu fashilmay madaxweynuhu ama dowladda Soomaaliyeed ee hadda uu ka taliyo Xasan Sheikh. Saddex siyaaboodba waa ugu fashilmeen. Kow, Soomaali ahaan, dad iyo dal ahaan, meel ay tiigsanaysay oo ay xaq u leedahay inay Soomaalinimo loogu tartamo dad iyo dal ahaanba, madaxweynuhu fursaddaasi wuu u diiday in loo tartamo. Waa arrin fashil ah, ceebna ku ah madaxweynaha. Tan labaad, muwaadin Soomaaliyeed oo hami leh oo doonaya inuu Afrika la tartamo oo aaminsan inuu wax qaban karo, soo shaqeeyey muddo fara badan, Hawshan dadaal soo geliyey, mar hore uu ka reebay, haddana muxuu ahaay uu yidhi horu soco, taageero badan oo ururadii Islaamka iyo ururadii Afrikaanka ahay soo halgan barlamaankii iyo Soomaalidii iyo Afrikaankii iyo iyadiiba ay dadaaleen oo guushii ay u saaran tahay qarka. Muwaadin Soomaaliyeed oo intaas soo qabsaday meel loogu inuu qalad. Ta saddexaad, gabar Soomaaliyeed oo aqoon-yahana oo ka soo jeeda muxuu ahaay family la yaqaan oo qarannimada iyo gobonnimada iyo Soomaalinimada lagu yaqaan, oo ah dadka muxuu ahaa Soomaalinimada marka la yidhaahdo taariikh ku leh, goor soo shaqaysay, odaygeedii soo shaqeeyey, aabbaheed halgama ahaa, wax loogu diido oo la yidhaahdo tartami maysid ma jirin. Marka waxaa la isweydiinayaa, madaxweynuhu muxuu dhaafsaday? Haddii dembi la galo ama wax dhacaan, waxaa la yidhahdaa qofkaa dhibkaa maxaa loogu geystay, maxaa ka dhexeeya qofkan iyo qofkan, qofka waxaas muxuu ka helayaa? Weli waxaan la aqoonin, ina soo baxdana waan rajaynayaa, Madaxweyne Xasan sida wax u arkay, waxuu ka helayo, waxuu siistay, waxuu dhaafsiistay ayaa lala yaabayahay. Waxaan rajaynayaa inay soo baxaan gooray soo baxaanba, laakiin waa ku taageersanahay Fowsiya in dadaalkeeda ay wado oo aanay u joojin. Waa ku faraxsanahay inay runta ka sheegto maanta ay garnaqsato. Waa ku faraxsanahay inay tiraahdo u joojin maaye, waa wadayaa ilaa meesha ugu dambaysa. Marka arrintaasi aniga sidaasay igu muuqatay, waa ka baxay.
Waa mahadsan tahay. Waxaan mar kale fiirinayaa dhinaca Maxamed Barre. Maxamed, sidaad la socotay, kursigan dalal fara badan oo Afrikaana ayaa loolan ugu jira oo dhammaantood wada raadinaya inay helaan, oo weliba Geeska Afrika ka soo jeeda. Fawsiya waxay sheegtay in wax badan kursigan uu ka geli lahaa dowlad dhiska Soomaaliya. Arrintaasi adi miyay dhab kuugu muuqataa?
Dowlad dhiska Soomaaliya run ahaantii waxay ku xiran tahay macnaha in nabadgelyada la hagaajiyo, constitutionkan oo macnaha lagu cayaaray la saxo, dib loo saxo, isla markaasna macnaha in heshiis la dhex dhigo ummadda Soomaaliyeed, ha noqoto stakeholderska, sidii macnaha hore loogu socon lahaa, in aan rebuilding process wax la yidhahdo in la suubiyo waddanka, macnaha lagu dadaalo sidii macnaha caafimaadkii wax looga qaban lahaa, nabadgelyadii sidii wax looga qaban lahaa, siyaasad midayn keenta, isla markaasna Soomaali midaysa, bixisa dhibaatada jirta, macnaha waxa waaye Al-Shabaab uu ku hayo Soomaaliya. Arrimo noocaas camal ayaa run ahaantii arrimaha wax ka qaban kara. Laakiin kursigan wuxuu wax ka tari lahaa Soomaaliya imagekeeda, in aysan ahayn dal macnaha waxa waaye baaba'san, dadkiisi baaba'san yihiin, isla markaasna magacii loogu naanaysi jiray Soomaaliya la dhihi jiray macnaha waxa waaye waa waddan stateless ah, in meesha laga saaro oo imaato in Soomaaliya ay ka muuqato adduunka, isla markaasna ay u ekaato dal soo kabanaya, wax ku leh siyaasadda macnaha adduunka, gaar ahaantii Africa, isla markaasna macnaha waxa waaye awooddeedii siyaasadda ee internationalka soo ceshata ayuu wax ka tari lahaa, image ahaan macnaha wax ka tari lahaa. Laakiin run ahaantii waxa keliya oo soo celin kara Soomaaliya waxay tahay dalka gudihiisa wax lagu qabto. Taasna uma eka Xasan Sheekh Maxamuud inuu hayo wax balaan ah. Waxaanba qabaaba 4tii sano ugu horreysay inuu roonaa, tanna macnaha aad arkaysid inayba sii dhimatay markaa fiirisid macnaha waxqabadka, heshiiska, falanqaynta iyo isu keenidda ummadda. Waxa u malaysaa inuu sii kala firdhiyey intuu kala firdhin karay. Marka kursigan imageka Soomaalida ayuu wax ka bedeli lahaa sida loo arko.
Doodaas adigay kuu gaar tahay iyo aragtidaaba. Waxaan rabaa dhinaca Siyaad inaan mar kala fiiriyo. Axmedow, markii aad eegto Soomaaliya dhibaato ayay muddo dheer ku jirtay, in la is eedo oo la isqabsadana Soomaalida siyaasaddeeda kuma cusba. Laakiin markii aad fiiriso Jabuuti oo wax badan Soomaaliya tartay, miyaanay gar noqon karin haddii ay Soomaaliya tiri markaan ha la ii daayo, meeshii labadan dal ee Soomaalida ah ay isku jabi lahaayeen in dhinac loo tanaasulo? Soo taa gar noqon mayso?
Way u eg tahay gar, laakiin waxa weeyaan eeg.
Yaa mudan in loo tanaasulo labada dal? Yaa mudan? Jabuuti waa run, wax badan bayna tartay, laakiin ha ilaabin inta aan tarnay Jabuuti lafteeda. Marka gabadhaani way ka horreysa Fawsiya, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti oo la jecel yahay Xasan Sheekh ama la jecel yahay madaxweyne Geelle, way ka horreysay. Marka waxay ahayd dhaqankeennii iyo nimadii iyo xuquuqdii in la fiiriyo, maadaama inantu ay ka soo horreysay ninkan, Soomaaliya ka soo horreysay Jabuuti, waxay ahayd in la weydiisto Jabuuti inay tanaasusho. Waa si anay ugu muuqato waaye. Haddii aan qaldanahay macluumaadkayga wax kale, laakiin garnaqsiga maanta waxaa ka muuqday beriga ay bilowday inay ka horreysay, mar horaa laga reebay, haddana ay ka horreysay Jabuuti. Mar haddii sidaas tahay, Jabuuti annagaa ka gar leh, walaalaheen inay noo dhaafaan annagaa mudan. Madaxweynehena wuxuu ahayd inuu taageero muwaadinka Soomaaliyeed. Xaq badani kama saarno madaxweynaheena, ama waxa weeyaan inuu dadka Soomaalida inuu difaaco, muwaadinka Soomaaliya hormariyo ayaa loogu xaq leeyahay oo mudan inta uu walaalaheen Jabuuti taageeri lahaa. Marka anigu halkaasaan ka taagna arrintaas.
Laakiin markii aan mar kale kula sii joogo, Axmedow, Jabuuti waxaad ogtahay Soomaaliya naf iyo dhiigba way ku bixinaysaa. Hadda kursi iyo wax dheef markii yimi in Soomaalidu ay tanaasuli weyso qudheeda, soo taa eed ma ku noqon karto Soomaalida markii aad fiiriso?
Ha, laakiin haddii aan aniga iyo adigu aan walaalanahay oo aan kaa soo horreeyey oo aan muxuu ahaa kursiyey ama aan goor fagaaraha imid hortaa, inaad iiga bax tiraa ceeb, waxaa ka wanaagsan inaad iiga hadho, waayo anaa kaa soo horreeyey. Marka Jabuuti waa run, xaq baan isku leenahay, walaalaan nahay, ya wax badan baa tarnay, wax badan bayna tareen, ya gobonnimaanu gaarsiinay, dhiiggeenaa ku bixinay. Aniga, believe me or not, aniga daqala iga soo gaaray anoo Jabuuti u ordaya. Aniga laftayda dadku waxay haystaan nin yar ahay oo muxuu ahaa, laakiin daqar baa igu yaala markhaati leh inaan kufay oo dhacay oo dhib soo gaaray anoo Jabuuti u ordaya. Marka Jabuuti xaq bay nagu leedahay, xaq baana waa ku leenahay. Xuquuqdaasi waa mid maguurta oo laysku wada leeyahay, inaan difaacno, inaan dhowrno, inaan ixtiraamno. Laakiin gabadhii soo horreysay oo xaq lahayd ayadaa mudnayd in la weydiiyo. In maanta la yidhaahdo har anaa karee har Xasan Sheikh uu yidhaahdo waa waxa la qaadan karin. Gabadha waa la xumeeyey.
Cabdilcasiis, haddii aan wax ku dara arrintaas, aniga macnaha waxaan qabaa waxa Axmed Siyaad uu sheegay inay tahay wax saxa, iyaday soo horeysay, hore loo yidhaahday macnaha ka har. Waxaase arrintan sii xoojinaysa in gabar kale sidaan lagu suubiyey waqti hore. Marka su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, maxay tahay maalin kasta waxa Xasan Sheekh Maxamuud uu u ballan qaado inuu qof promote gareeyo, isla markaasna qofkii uu dhabarjabin uu ku suubiyo? Taasaa iyada naftigeeda macnaha su-aal mudan. Tii hore, gabadhii hore qaylinaysa waan aragnay, tanna waan aragnaa. Marka maxaa qaldan?
Su-aala halkaas ka imaanaysa, maadaama doorasho la galayo oo aad og tahay dhaqaale iyo waqti fara badan iyo daba badan oo jaal ay u baahan tahay in la helo, miyaanay ahayn Soomaaliya inay ka fikeri karayso mararka qaar kursiga dhaqaalaha lagu raadin kara inaan la heli karin? Dood dadka qaar ay qabaana sidaa u dhigmaysa, maxaa uga jawaabaysaa?
Maxaa ma xuma, su'aal waa su-aal fiican. Markii hore ma ogaa? Markii hore arrintan, markii hore ma ogeen miya macnaha inuu Xasan doorasho geli doono? Ilaa waad aragtay macnaha constitutionkii la farageliyey, waxyaabaha uu keenay, rajo inuu ka qabo inuu extension macnaha uu samaysto, inkastoo dad badan aysan ka warqabin. Marka muusan ogeyn miya marka hore in qarash ay ku baxayso markuu ballan qaadayo uu dhahayay waa ku garab? Ilaa iyadaa afkeeda ka tiri, waxay tirahda waa ku garab taagannahay, hore u soco. Xaguu jira markaas? Maskaxdiisa xaggee jirta markaas?
Muxuu marka hadda xalka idinla muuqanayaa? Axmedaan rabaa inaan siiyo. Siyadow, sidee u aragtaa xalka arrintan iyo weliba hadda doodan buuqa fara badan dhalisay? Siyaasiyiin badan baa qoraale ka sameeyey oo ka hadlay, oo ka mid yahay guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir ee Thaabit, oo sheegay Soomaaliya ahayd in arrintaas si fiican looga fiirsado. Foosiya hadda way tartamaysaa, dowladduna sida ay iyadu sheegtay lama qabto.
Muxuu noqon doonaa xalka? Guul intee leegaasa laga filan karaa inay arrintan ka timaado?
Wallaahi, Fawsiya way tartamaysaa sida ay sheegtay, laakiin Fawsiya waxay noqonaysaa qof keligii duulaya ayay noqonaysaa oo aan dowlad iyo muxuu ahay dal taageera aan lahayn. Fawsiya markaa duulaankeedu iyo tartankeedu wuxuu noqonayaa mid aan muxuu ahaa aan dhammaystirnayn, qof iska ordaya. Waayo, haddii dowladdii Soomaaliyeed ay taageerto, warqadu qorto, Jabuuti baan uga harnay, maxay kula noqonaysaa dalka muxuu ahaa uu noqonayo muxuu ahaa gabadha tartankeedu fursaddeeda maxay noqonaysaa? Waxa weeyaan fursad badani ma jirto runtii. Waxa weeyaan gabadha Xasan Sheikh iyo dowladdiisa oo bedela muxuu ahaa mowqifkooda oo yidhaahda gabadhaasi ha tartanto, Soomaalina way taageeraysaa. Gabadha in doorahay tartantay, Afrikaan badan iyo ururkan Islaamka iyo 37 dowladood iyo waxbay muxuu taageero ka haystay. Waxay tiri waaban u muuqdayba, anaaba guulaysan lahaaba haddii aan ka harlay odhan, haddaanan dalkaygii iyo dadkaygii aanay i diidin, dowladdaydii i diidin oo ila harin, guushayda waa caddeed bay tiri gabadhii. Marka gabadhaas oo guulaysatay, inay guulaysatay, laakiin guuldarrada waxaa keenay Xasan Sheekh. Waxaan rabaa inaan xasuusiyo Xasan Sheekh meel fagaara ah wuxuu ku yidhi gabadhayda xaq bay u leedahay inaan dallacsiiyo oo ay u tartanto, xuquuqda muwaadanka ay hesho. Meel fagaaraha ku yidhi, gabadhiisu ku faanayay. Bal imagine marka gabadh Soomaali oo dhan ay ku faanaysa hadduu Xasan Sheekh diido, bal ka waran dhibaatada dhacda? Fiiri halkuu soo istaagay madaxweyneheeni baleeg. Waxa weeyaan runta markaan kuu sheego, xaqiiqadu waa sidaas. Madaxweynuhu waa qaldamay. Gabadhuna tartankeedii haddaanay taageero helin, tartankeedu ma noqonayo tartan muxuu ahaa dhammaystiran. Marka tartan aan dhammaystirnayna wuxuu leeyahay guul aan dhammaystirnayn buu leeyahay. Waa ka baxay.
Cabdilcasiis oo intaadan soo gabagabayn, macnaha aniga waxaan xal u arkaa sida oo ku raacsanahay Axmed Siyaad, waxaanse u arkaa xal: Xasanow, tii hore ku cibowday, tanna ha ku ciboobin. Dib uga noqo hadalkaaga, garab istaag gabadha, tabarteeda meel ha dhigto, ha soo weyso, laakiin inta ka horreysa macnaha waxa waaye la soco, raac, taageer, kaalmeey, ballanta u qaaday macnaha fuli. Ballan la'aanta waa wax fiican, ballan la'aanta wax fiican maaha.
Maxamed, aad oo mahadsan tahay. Si guud baan rabaa su-aal inaan idiin weydiiyo gabagabadii. Mar haddii dowladdii Soomaaliya sida Fowsiyo garnaqsigeeda maanta shirka jaraa'id ay ku sheegtay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo madaxdii maamul goboleedyada oo fadhiya loo sheegay in arrintan ay ka tanaasusho, haddana ay tiri waan tartamayaa, soo ma ahayn qudheeda in xaaladda ay qiimayso oo madaxdii Soomaalida oo wada fadhiya go'aankay la yimaadeen ay eegto? Adinka madaxweynaha dalka unbaa idiin muuqanaya, laakiin hogaamiyaashii maamul goboleedyada joogay sida hadalkeeda ay ku tilmaantay, eed la wada leeyahay midan la tahay inaad Villa Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh aad dusha ka saaraysaan?
Axmed Siyaad, ma ku hormaraysaa?
Waxa weeye waa run, madal lagu ballansan yahay oo maamul goboleedyadii ay ku ballansan yihiin ayaa gabadhii ku harlay, laakiin ha ilaabin maamul goboleedyada jiraahi wax xaqaa'iq jira oo madax Soomaaliyeed weeyaan, gobollay xukumaan, goola la yidhaahdo muxuu ahaa wadatashay qarankay leeyihiin, laakiin baarlamaankii Soomaaliyeed oo constitutional ah, labadii aqal ayaa taageeray gabadhan. Marka yaan garsiinaa? Ma shan nin oo madaxweynuhu intuu u yeeray yiri garabkii soo istaaga, gabadhan ila qabta ayaan taageernaa, mase constitutionkii baarlamaankii labadii aqal ee sharci dejinta Soomaaliyeed oo gabadhii taageeray oo lacag u quuray oo muxuu ahaa garab istaagay ayaan taageernaa? Annaga lafteena wax u baahnaa inay miisaanka aan soo saarno. Waxaan leenahay, waxaan qabaa madaxweynuhu waxa weeyaan waa madaxweyne constitutional, waa dowlad Soomaaliya madax ka yahay, waa hogaamiye Soomaali, waa aabbo Soomaaliyeed, waa ogolnahay. Laakiin ma aha madaxweynuhu in aan ku aragno marna uu leeyahay kiiladeedu waa 2 kiilo, marna uu leeyahay kiiladeedu waa kiilo. Gabadhiisi gabar fiican bay ahayd, xaq bay u lahayd, laakiin gabadhii muxuu ahaa tartamayso kale takaar baa la yidhi Jabuuti waa xaqaa leh. Marka miisaama arrintaa weliba waxaan xasuusinayaa.
Waa mahadsantihiin eedaha aad jeedinaysaan oo dhan adinkay gaar idin yihiin.
Waxaan rabaa, Maxamed Barre, inaan adiga ku weydiiyo, haddii ay idiin muuqato inaan guul badan la keeni karin, maxay tahay sababta ay idinla muuqato weli doorasho in la aado oo gabadhaasi Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo ah xildhibaan baarlamaan ka tirsan ee tartan sii aado? Maxay idinla muuqataa arrinta? Guul bay idinma muuqato sidaad tilmaamaysaan?
Firi, gabadhan press release waa dhegaysatay maanta. Waxay sheegtay in loo ballan qaaday in la garab istaagayo. Xasan Sheekh Maxamuud isaga ceeb ku tahay gabadhan hadduu macnaha uu kasoo bixi waayo ballanta u qaaday. Ama ha guulaysata ama yaysan guulaysan, ama taageer ha haysta ama yaysan haysan, ama khibrad yaysan lahaanin ama ha lahaato, ballantii uu qaaday inuu fuliyo isaga ayaa madaxweynaha mandate haysta. Dowlad goboleedyada ma haystaan mandate-ki macnaha magaca Soomaaliya ay kula garab istaagi lahaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud, sida Axmed Siyaad uu sheegay, constitutionka uu qabo, waa madaxweynihii federaalka Soomaaliya. Isaga mandate-ka haysta, isaga ayaa u ballan qaaday. So tii hore iyadoo meel ay taallo, gabadhii hore ee la gooyey iyadoo meel ay taallo, dan uguma jirto inuu haddana mid kale uu ku suubiyo sidii oo kale. Marka aniga waxaan kula talin lahaa magacaaga magaciisa inuu run ahaantii u badbaadiyo, sababtoo magaciisa maanta meel dheer ka tuuray.
Aad baad u mahadsantihiin Axmed Siyaad iyo weliba Maxamed Barre oo Canada iyo Maraykanka kala jooga oo doodan igala qayb galaya. Aad baan idinkaga mahad celinayaa waqtigeena.
Thank you.
Khiyaarta nala socota, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa guud ahaanba barnaamijkii caawa. Anigoo Cabdilcasiis Barrow ayaa idila socodsiinayay. Tan iyo kulanti dambe intaan barnaamijkan mid lamid ah ku kulmi doono waqtiyada soo socda, waxaan leeyahay nabadgelyo.